Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya howlgallo culus oo dhanka cirka ah oo kalena dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka dhacay meelo badan oo ka mid ah gobollada dalka, islamarkaana khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur xooggan lagu geystay kooxda Al-Shabaab. Howlgallo duqeyn ah ayaa si xooggan waxaa lagu beegsaday Al-Shabaab, waxaanay ka dhaceen dhowr deegaan oo ka tirsan Baay, Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Dhexe, kuwaasoo intooda badan lagu bartilmaameysaday fariisimo ay ku sugnaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto dagaalamayaal kooxda ka mid ah. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kusoo waramaya in howlgal uu ka dhacay halka lagu magacaabay Koyobarow, halkaasoo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Weerarka ayaa wuxuu sababay khasaaro culus oo soo gaaray dagaalamayaashii ku sugnaa goobta weerarka uu ka dhacay. Sidoo kale wararka ka imaanaya Jubbada Dhexe ayaa kusoo waramaya in howlgal kale oo qorsheysan uu ka dhacay halka loo yaqaano deegaanka Xaramka, halkaasoo duqeymo ay ka geysteen diyaaradaha dagaalka, islamarkaana la beegsaday goob ay ku sugnaayeen maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Khasaaro xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa la gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab oo ku sugnaa goob tababar uu ka socday degmada Jilib. Wararka ka imaanaya gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo Waaberi ayaa sidoo kale waxay ku waramayaan in halkaas lagu beegsaday guri ay ku kulansanaayeen xubno sarsare oo ka tirsan kooxda, islamarkaana ka arisanayay howlgallo ay ka sameeyaan gobolka Jubbada Hoose. Xubnaha ugu sarreeya ee weerarka lagu beegsaday islamarkaana halkaas waxyeelada culus ay kasoo gaarta ayaa waxa ay kala yihiin Abuqaasim Lugodheere iyo sidoo kaleeto Maxamed Luqjaceelow iyo Aadan Gure. Ugu dambeyntii howlgal kale oo qorsheysan ayaa wuxuu ka dhacay degmada Buulafulay, halkaasoo lagu bartilmaameysaday xubno sarsare, waxaana ku dhintay amiirka amniga gobolka Banaadir Sheekh Xasan Abunaasir Abukaamil, amiirka amniga Al-Shabaab Sheekh Cabdirasaaq Abu Ayuub oo mar dhow xilkan loo soo magacaabay. Si kastaba weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay meelo kala duwan oo ka mid ah gobollada dalka ayaa khasaare lixaad leh waxaa lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.